Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Arbaca. Ilaahay arbacadan khayrkeeda hayna siiya, arbacayaal kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer iyo cibaado taama ah inagu gaadhsiiyo, aamiin. Waxaan ka fikiraa marmarka qaarkood haddii muslimiintu ay ahaan lahaayeen muslim dhaba ku dhaqma muxuu ahaayey faa'iidooyinka Qur-aanka iyo xadiiska ku sugan, halkeebay muslimku ay shaksi ahaan, bulsho ahaan iyo waddan ahaan halkay joogi lahaayeen? Deedna jawaabtu waxay noqotay lama gaadheen. Ka fikir, haddii aan subaxa salaada hore kaco, salaada subax marka aan tukado, aan kaco oo aan isnadiifiyo oo aan tukado oo aan Qur-aan akhris ku dhaqaaqo, waxbarasho ku dhaqaaqo, maadada aan ku dhaqaaqay toddobada cishaba waxaan noqonaya qofka fasalkayga ugu sarreeya ama iskuulka ama college-ka ama jaamacadda. Shaqada aan ka shaqeeyana waxaan noqonaya qofka ugu cilmiga badan leh shaqadaas. Caafimaad ahaan, Ilaahay dartii waxaan noqonaya markaan soo jimicsado subax kasta, galab kasta, waxaan noqonaya qofka ugu caafimaadka badan leh magaaladeyda, waddankayga. Ilaahay qoraal ahaan waxaan noqonaya qofka ugu qoraalka badan leh. Akhris ahaan waxaan noqonaya qofka ugu akhriska badan leh. Waa haddaan diinta Islaamka ah ku dhaqmo oo aan isticmaalo. Marka waxaa inoo cad inaynan diinta si fiican ugu dhaqmin. Waynu naqaanaa, laakiin maynaan fahmin, kumana dhaqanno. Waxaynu noqon lahayn dadka ugu cadaaladda fiican leh, waxaynu noqon lahayn dadka ugu dhaqaalaha fiican leh, waxaynu noqon lahayn dadka ugu caafimaadka fiican leh, dadka ugu cilmiga fiican leh adduunka. Wax soo saara, wax isku daya ayay noqon lahayn. Waayo Islaamka kuma dhaqanno. Sidaas darteed waxay noqon dad wax barya, dad neceb barya, baahan, kolba meel lagu dilo, kolba meel ku gaajoonayo. Saaka subaxii markaan ordayay subaxii hore, oday Bakistaani oo waddanka ku dhashay wuxuu ii sheegayay in yaroo Soomaaliya 17 jira lagu dilay halkan, nafta lagaga qaaday. Markaan ku yiri war uma hayo, waayo warkama daawado, mid guud iyo mid dibadeedba, mid gude iyo mid dibadeedba ma daawado. Wuxuu igu yidhi Soomaali buu u eekaa, xaafadda lagu dilayna waa xaafadan deganahay. Marka meel kasta way Soomaali way ku dayacan yihiin, waayo diintii Ilaahay markaad ka tagto saas. Wadaad masaajidadii waxaa loo baraya, masaajidadii waxaa loo baraya ma ahayn. Wadaadadii waxay ahayd inay iyagu dadka dhaqaale kusoo kordhiyeen, waayo dad aan u qalmin baa masaajidadii qabsaday, xarumihii dhaqanka qabsaday, meel kasta qabsaday, qoysaskii way burbursan yihiin. Halka ugu fiican waxa weeye Ilaahoo loo soo noqdo, wadaad iyo qof kalaba. Waayo wadaad baa tahay, Yurub baan joogayaa ma jirto, waxbaa ka siiya diintaada. Marka Ilaahay hayna kala siiya waddada toosan, aamiin.